أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من كلم موالي العبد أن يخففوا عنه من خراجه. Haadaa midkani baabu man, baabu fadli man, qof fadligiisu u baab yahay, qofkaasoo kallama la hadlay mawaaliya alcabdi, addoonka sayidyaalkiisii la hadlay, an yukhafifuu inay ka fududeeyaanna kala hadlay, canhu can ilcabdi, addoonka, min kharaajihi, wax soo saarkiisa inay wax ka fududeeyaan oo qarashka ay dusha ka saareen inay xoogaa ka fududeeyaan la hadlay. Qofka ajirka iyo fadliga uu iska leeyahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa inay sunno tahay, nebigeennuna uu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, qofka addoonka ah haddii kharaaj dusha laga saaro oo la yidhaaho soo shaqee, 10% ayaan kaa rabaa marka aad soo shaqayso, qarashka aad ku soo shaqayso. Waxaa loo baahan yahay qofkii markaa ummadda dhexdooda jaah ku leh iyo weji ku leh oo warkiisu uu soconayo, waxaa sunnaha inuu kala hadlo oo yidhaah waxuun ka fududeeya. Meesha 10% aad tidhaaheen, 5% ama 4% waa inaad ka dhigtaanoo waxuun aad wax soo saarka aad ka fududaysaan addoonku lacagtuu idin keenay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Aadam, huwa Aadam ibnu Abi Iyaas Alkuufi, qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bnu Alxajaaj, can Xumaydi Tawiil, can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas: daca nebiyu, nabigu wuxuu u yeedhay sala allahu calayhi wasalama ghulaaman, addoonuu u yeedhay. Faxajama, addoonkii hu nabigu toobay sala allahu calayhi wasalam. Wa amara nebigu sala allahu calayhi wasalama lahu lilghulaam, addoonkii toobay, bisaacin, suusuu amray in la siiyo, ow saacayni, ama laba suus in la siiyo raashin ah, aw muddin, ama hal mud in la siiyo, aw muddayni, waa shakun min araawi. Wa kallama, nabigu waa la hadlay sala allahu calayhi wasalam, fiihi fii mowlaah, sayidkii addoonkaa addoonsanayay uu nabigu kala hadlay sala allahu calayhi wasalam. Fakhufifa min dariibatihi, fakhufifa marka waa la fududeeyey, min dariibatihi, dariibati alcabdi, addoonkii qarashkiisii dusha laga saaray, qarashkii dusha laga saaray waxbaa laga fududeeyey markuu nabigu kala hadlay sala allahu calayhi wasalam. Waana xadiisku wuxuu toos ugu cad yahay tarjamada sheekha raximahu llahu tacaala, ilaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saasuu u naxariis badnaayo, addoommada qarashkaa dusha laga saaray uu nabigu kala hadlay sayidkii, uu yidhi waxuun ka fududee, sayidkuna wuu ka fududeeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu kasbi albagiyi waalimaa. Haadaa midkani baabu kasbi albagiyi, qofkii saaniyadda ahayd shaqadeedii, shaqaddaa xaaraam yeeliddeedii u baabya. Baabu taxriimi kasbi albagiyi waalimaa. Haadaa midkani baabu taxriimi kasbi albagiyi, islaantii saaniyadda ahayd shaqadeedii, shaqadaa xaaraam yeeliddeedii u baab yahay, iyo walimaa, addoommadii shaqadoodii, shaqadaa xaaraam yeeliddeediina waa u baab. Waxaa imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan uga hadli doonaa islaanta zaaniyada ah kasabkeeda, wixii zine ay ku soo kasabtay inuu yahay xaaraam oo nabigeennu uu xarimay sala allahu calayhi wasalam. Labadan erayoo marka imaamu Albukhaari meesha uu ku kulmiyey, albagiyi waalimaa, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Wuxuu yidhi xaafidku: bayna albagiyi waalimaa khusuusun wa cumuumun wajhiy. Khusuusi cumuuma ka dhexeeya labadan eray. Faqad takuunu albagiyu amatan, islaanta zaaniyada waxaa dhici karta inay addoon noqoto, waqad takuunu xura, xurana waa dhici kartaa, labadaba way noqon kartaa. Waalbagiyu bifatxi almuwaxadati wa kasri almucjamati wa tashdiid ilyaa biwasni faciil, bimacnaa faacila aw mafcuula, wahiya zaaniya. Walam yusarix ilmusanifu, sheekhuna ma caddayn, bilxukmi, xukunka, kaannahu waaba isagoo nabaha, baraarujiyey, calaa ana almamnuuca, waxa la diidayo inay tahay kasbu alamati bilfujuur, addoonta inay faajirnimo wax ku soo shaqaysato iyo zine iyo xaaraam, laa bisanaa'ici aljaa'isa, laakiin sanco jaa'isa la diidi maayo. Hadday shaqo xalaala addoontu ay ka shaqaysanayso lama diidaye.
Waxa la diidayo waa zino iyo xaaraamta inay ku soo kasabtay, ku soo shaqayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa kariha Ibraahiimu, waa Ibraahiimu bnu Yaziid Nakhaci alkuufiy, wuxuu kahday oo bimacnaa uu xarimayaa loola jeedaa, karaaha bimacnaa taxriim. Wuxuu sheekhu kahday ajra naa'ixati, islaantii baroor diiqaysay ujradeedii. Ajri bimacna alujra loola jeeda. Islaanta baroor diiqda samaynaysa ujrada la siinayo sheekhu waa kahday oo waa xaaraan wey. Waalmuqaniyati, islaanta heesaysa iyadana ujrada la siinayo waa kahday Ibraahiimu Nakhaci, oo waxaa weeye wuxuu ka dhigay bimansilati kasbi albaqiy, islaantii zaaniyada ahayd zinada waxay ku soo kasbaysay iyo zinada wixii ay ku soo shaqaynaysay sidii loo xarimay oo kale ayay la mid yihiin, uu yidhi Ibraahiimu Nakhaci raximahu llahu tacaala. Naa'ixada markaa waxaa jiri jirtay annaa'ixa almusta'jara, annaa'ixa almusta'jara, oo qof magac le markuu geeriyoodo waxaa la ijaaran jiray oo la kiraysan jiray haweenay cod dheer. Markaasay xaafadaha ku wareegi, inta lacag la siiyay leedahay hebel hebelay ammaani. Marka hebelkii saas ahaa jiray waa dhintay, waa is ooyisiinay. Marka waa ooyin aan qalbiga ka jirin. Marka nin salafka ka mid ah hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi, maxay tahay qofka culimmada qaarna markay wacdinayaan ay dadka waaninayaan dadku way khushuucaan oo qalbigoodu wacdigu saameynuu ku yeeshaa, qaarna marka ay wacdinayaan wax saameyna wacdigoodu dadka quluubtooda kuma yeeshee, farqiga u dhexeeya maxay tahay yaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waa bixasabi alikhlaas. Qofka wacdigiisu saamaynta uu leeyahay waa qof ikhlaaskiisu uu wen yahay oo qalbiga dadka waxa u sheegayo ay qalbiga uga jiraan. Laakiin qofka kale wuxuu la mid yahu yidhi kannaa'ixati almusta'jara, qofka aan ikhlaaska dadka ku wacdinaynin kannaa'ixati almusta'jaruu la mid yahay yidhi, islaan la ijaarto soo baroor diiq la yidhi oo xaafadaha wareegoo lacagtaasi ku ooyi, waa lacag ooyin beenow, ooyin beena maantona iska keenayo. Markaasi waxay leedahay hebelaa dhintay, hebel saasuu ahaayo, sifaadkiisiiyay tirtirineen, ooyin marka aan qalbiga ka jirinay daadinayo yidhi. Marka yacni aniga waxba igama geline lacagtaasaan ka rabaa. Marka qofkan wacdigiisa saamaynta ayuusan lahayn wuxuu yidhi ka naa'ixati almusta'jara, islaantaa baroordiiqaysoo la ijaartuu la mid yahay. Marka wuxuu yidhi Ibraahiimu Nakhaci wuxuu kahday islaantaa baroordiiqaysa ujrada la siinayo, walmuqaniya, iyo midda heesaysa ujrada la siinayo. Taa heesaysa iyaduna ujrada la siinayo xaaraan. Wa qowlillaahi tacaalana waa u baab qowlka Ilaahay uu yidhi: walaa tukrihuu, ha khasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna dhallinyarada ah ee addoommada ah, cala albigaa'i, zinada ha ku qasbinina, in aradna, hadday iyaguba doonayaan, taxasunan, dhowrsanaan oo faaxishada inay ka dhowrsadaan hadday iyaguba doonayaan. Litabtaguu, inaad dalabtaan ood raadisaan ha u khasbinina, carada alxayaati, noloshan dheefteeda, noloshaasoo addunyaa ee liidata, adduunyadan liidata dheefteeda adinkoo doonaya zinada ha ku khasbinina inay zina wax ku soo shaqeeyaan. Waman yukrihhunna, qofkii khasba gabdhaha addoommada ay zinada ku khasbo oo zinada ku soo shaqee yidhaaha, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, khasbiddoodii ka bacdi, ghafuurun raxiimu, waa alla ghafuur raxiim ahoo u dembi dhaafayo naxariis badan. Maxalu shaahidka Bukhaari marka wuxuu ka deliishan walaa tukrihuu fatayaatikum, lafdigaasuu deliishan. Wa qaala Mujaahidun, wuxuu yidhi fatayaatikum imaa'akumaa loola jeedaa, addoommadiinna ha khasbinina. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Albaqlani can Malik, Malik bni Anas alasbaxi, can ibni Shihaabi Zuhri, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam axad alfuqahaa, can Abi Mascuudin alansaariyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can hamani alkelbi, eyga lacagtiisii waa nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, sawaa'un kaana muntafacan bihi aw gayra muntafacin bihi, ama ha lagu nafciyo ama yuusan nafci yeelan. Wa mahri lbaqiyi, islaantii zaaniyadda ahayd qarashkeedii ay qaadanaysay. Hadda maharka bimacnaa ujra loola jeedaa, mahar meesha ma yaallo, ujro uun baa loola jeedaa. Qarashka ay qaadanayso islaanta zaaniyaddana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa xulwaanilkaahini, kii wax sheegga ahaa oo faalkii iyo kitaab gaablow iyo waxaa ku shaqaysanaya macmacaanka uu qaadanayo, qarashkaasna nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Muslim bnu Ibraahim huwa albasriyu qaala xadaثana Shucbatu can Moxamed bni Juxaada huwa alkuufi Can Abi Xaazim, Abi Xaazim Alashjaci Alkuufi way mar hadduu Abi Hureyre wax ka qaado. Can Abi Hurayrata qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can kasbi alimaa. Addoommada shaqadoodii nabigu waa reebay, waa alkasbi bilfujuur, oo markii faajirnimo ay ku soo shaqaynayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu casbi alfaxli. Adaa midkani baabu xukmi casbi alfaxli, awrkii boodiddiisii, boodiddaa xukunkeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa casbulfaxliga ma la kiraysan karaa, owrka boodiddiisoo hasha uu boodayo, ama rati ha noqdo ama ha noqdo orgi ha noqdo ama wan ha noqdo, marka uu boodayo boodintaas ma laga kiraysan karaa dadka? Taasi waa xaaraan, xaaraan weeye, ma bannaana in la kiraysto owr oo dhan boodiddiisa in la kiraysto xaaraan weeye. Qofkii kiraystana xaaraan uu cunay, dhimbilo naar uu cunay, liannahu sababta loo xarimay waxaa weeye waa hayru mutaqawim, wax qiimo la qaabishiiyo ma aha, waa hayru macluum, haddana waa wax majhuul oo qadarka uu biyihiisu la ekaanayaan lama oga, waa hayru macluum. Midda kale haddana waa hayru maqduur calaa tasliimihi. Haddii la yidhaha waxaan iisoo sallimo, iisoo gacan gelina, dee casbilfaxliga manidiisii iyo shahwadiisii qof uma gacan gelin kartid. Marka waa hayru maqduur calaa tasliimihi oo waxyaalaha wax lagu xarimo oo saddexdaasaa ugu waaweyn beeca marka la joogo, saddexdoodii aa ku kulmay, saddexdoodii aa ku kulmo, waa hayru mutaqawim, waa hayru macluum, waa hayru maqduur calaa tasliimihi, sallimidiisana awood looma lahan, marka xaaraan wey taas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Musadad, huwa Musadad ibnu Musarhad albasriyu, qaala xadaثana Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri, iyo wa Ismaaciil ibnu Ibraahim almashhuur bibni Culayihi, Ibnu Culaya sheekhii mashhuur ku ahaa, can Caliy bni alxakam huwa albasriyu, laysa lahu fi lbukhaariyi ilaa hada alxadiis, halkan xadiisuu Bukhaari ku leeyahay. Can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can casbi alfaxli, can hamani casbi alfaxli, awrka boodidiisii, boodiddaa lacagta laga qaadanayo waa nahiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun ida sta'jara ardan famaata axaduhuma. Baabun haadaa midkani baabun baabu ida sta'jara ardan, qofku ardo hadduu ijaarto, dhul hadduu ijaarto, oo famaata axaduhumaa, labadii qofoo wax kala ijaartay midkood uu dhinto, hal tufsakhu alijaaratu am la? Ijaaradaas ma la fasakhaa mise ma la fasakhayo? Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa labadii qofoo wax kala ijaartay ama ardo uun sheekhu tusaale ahaan u soo qaatay maane, laa calaa, waa calaa wajhi tamhiil laa calaa wajhi taxdiid. Masalada kuma xadaysna ardada kaliya, tamhiil waa tusaaluu sheekhu ula jeedaa, waa wax walba oo cuquudda ijaaradoo dhanba ay geli karto ayuu sheekhu ula jeedaa. Waxaa soo gelaya beerihii la kala ijaaranayey, guryihii, gawaaridii, waxa dhan waa soo gelayaan la kala ijaaranayay. Labada qof oo wax kala ijaartay qof ka mid a hadduu geeriyoodo, caqdigii ijaaradu ma fasakhmay? Oo ijaaradu labadaa qof midkood hadduu geeriyoodo, ijaarada caqdigeedii ma fasakhmay, mise qofku muddadii lagula heshiiyey ilaa uu ka dhammaado, muddadu ay ka dhammaato, ma fasakhmayso? Aljumhuur calaa cadami alfaskhi. Jumhuurulculamaa waxay qabaan ijaarada noocaasa inaysan fasakhmayn. Maalan qofkan guriga waxaad ka kiraysatay 5 sano, intuu noolaa caqdigaad kula gashay 5 sano. Shantii sano hal sano markii gurigii aad ku jirtay, ninkii maaliga ahay oo guriga kaa ijaaray waa geeriyooday oo waa dhintay. Warasadii kuma dhihi karaan si ijbaarah, intay ku khasbaan kuma dhihi karaan gurigu dhaxal u noqdaye isaga bax, liannahu caqdigii ijaarada ii socda aniga ilaa 4ta sano oo iga hartay aan ka dhammaysto. Yacni sharcigu idinma fasaxayo inaad xoog igu saartaan, xoog inaad igu saartaan. Lacagtiina waa iska bixinaa qofka mustaajirka. Shantii sano markay u dhammaato, markaas way markii caqdigii uu dhammaaday, markaas iyagu heshiis ha la galaan ama iska saaraan warasadu oo nooga bax guriga ha yidhaahaan, ama markaa caqdi jadiida ha la galaan iyo heshiis cusub. Labadaasay khiyaar u yihiin, laakiin muddadii oo socota ma dhihi karaan mowdkii ku fasakhmay ijaaradee gurigii nooga bax ma dhihi karaan. Baabun ida staajara ardan, dhul hadduu ijaarto, famaata axaduhuma, labadoodii midkood uu geeriyoodo, hal tufsakhu alijaaratu am la? Aljumhuur calaa cadami alfaskhi. Culimmadu waxay u badan yihiin ijaaradu inaysan dhimashada ku fasakhmayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Ibnu Siiriin, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin, laysa liahlihi ay ahli lmeyt, qofkaa dhintay Oo meydka ahaladiisii ma lahanoo xaq uma laha an yukhrijuuhu musta'jirka, qofka dhulka ama guriga ijaartay inay guriga ka saaraan xaq uma lahan uu yidhi Moxamed Ibnu Siriin, ilaa tamaamil ajal laga gaaro, ilaa muddada taam noqoshadeeda laga gaaro. Shantii sano lagu heshiiyey, ilaa shantii sano tusaale ahaan ay ka dhammaato, guriga nooga bax si ijbaariyo khasab ah guriga nooga bax ma dhihi karaan. Waana sidaas weeye, jumhuurtu sidaasay qabaan Moxamed Ibnu Siriin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala alxakam, huwa Xakamu bnu Cutaybata, walxasanu Xasanulbasri ula jeedaa, wa Iyaasu bnu Mucaawiya, Iyaasu bnu Mucaawiyata bna Qura Almusani. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen culimmadaasoo dhan, Xakam iyo Xasan iyo Iyaas bnu Mucaawiyana waxay yidhaaheen: tamdi lijaaratu ilaa ajaliha, ijaaradu waa soconay yidhaheen, ilaa ajaliha, ilaa muddadii lagu heshiiye laga gaaro, muddadii lagu heshiye ilaa ay ka dhammaato ay soconay yidhaheen culimmadaasi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: wa qaala bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumarna wuxuu yidhi: acda nebiyu, nabigu wuxuu siiyey sala allahu calayhi wasalama Khaybara, Khaybaruu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu yahuuddii siiyey bishadri nis, ay bishadri maa yakhruju minha, wixii dhulka Khaybaro ka soo baxa inay nis qaataan, beerahana ay ka shaqeeyaan yahuudu. Saasuu nabigu kula heshiiyey yahuudda nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, kala bar inay qaataan, beerahana ay ka shaqeeyaan. Fa kaana daalika, caqdigaas la wada galay wuxuu ahaa calaa cahdi nebiy, xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam saasuu xukunku ahaan jiray. Wa Abibakarna caqdigu sidii u taagnaa heshiisku, wa sadran qaybtii ugu horreydana heshiisku sidii u taagnaa, qaybtaasoo min khilaafati Cumara, sayidinaa Cumar khilaafadiisii ka mid a. Walam yudkar, lama sheegin, anna Abaabakar jadada alijaara, ijaarada caqdigeedii, jadada alijaara bimacnaa jadada caqda alijaara, ijaarada heshiiskeedii inuu soo cusboonaysiiyey Abuubakar lama sheegin, bacdamaa qubida annabiyu, bacda qabdi annabiy, nabiga qibdooshadiisii ka bacdi sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu geeriyooday ka bacdi lama sheegin Abuubakar inuu yidhi ijaaradii waa geeriyooday nabigu sala allahu calayhi wasalam, saasayna ku fasakhantaye, hadda aan caqdi wada cusub galno. Lama soo guurin masaladaas. Waxa weeye caqdigii sidii u socday. Taasina waxay deliil u tahay inaysan ijaaradu ku fasakhmaynin ilaa muddadii laga gaaro bimowti almu'ajir walaa bimowti almusta'jir, kuma fasakhmayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muuse bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadaثana Juwayriyatu bnu Asmaa addubaci albasriyu can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi wa Cabdillahi bni Cumar ula jeeda, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: acdaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam Khaybaro wuxuu siiyey, beerihii Khaybaraa loola jeedaahay, alyahuuda yahuuduu siiyey, an yacmaluuhaa, inay shaqeeyaan ayuu siiyey nebigu sala allahu calayh wasalam, Khaybaro ay ka shaqeeyaan yahuuddu, wayasracuuha ay abuuraan beeraha Khaybara inay abuuraan. Walahum yahuuduna waxay leeyihiin shadru maa yakhruju minha, Khaybaro wixii ka soo baxaa niskeeda, Khaybaro wixii ka soo baxa niskeeda. Saasuu nabigu caqdiga ula galay sala allahu calayh wasalam. Nabigana sala allahu calayh wasalam markii Ilaahay oofsadana lama sheegin Abuubakar inuu heshiiskii yidhi waa buray, waa buray, ma uusan dhihin. Wa anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumarna, xadadahu Naaficu u sheegay ana almasaarica, beerihii, kaanat inay ahayd tukraa, in la kiray jiray, calaa shayin, beeraha waxaa lagu ijaari jiray shay, samaahu, shayga lagu ijaari jiray beeraha, bimacnaa samaa miqdaara daalika, wixii beeraha lagu ijaari jiray qadarkiisa Naafica magacaabay. Laa axfaduhu, laakiin anigu ma xifdisanay qadarka lagula heshiiyey wuxuu ahaa, waa sheegay Naafic, laakiin anigu ma xifdisanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa ana Raafica bna Khadiij, Raafica bna Khadiijna xadatha wuxuu sheegay saxaabigu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa inuu reebay can kiraa'i almasaaric, beeraha kiradeedii inuu reebay. Oo hadda kiradan la reebay maxaa lagu xambaari? Waa idaa kaana albadru min almaalik. Ijaarkan mumtanica waa markii abuurku la yidhaaho maaligu ha keeno. Waa noo iman doontaa kiraa'u lmasaaric, baab dhanuu sheekhu uga hadli doonaa raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cubaydullaahi huwa alcumari aladi yantasib ilaa Cumar bni alkhadaab can Naaficin can ibni Cumar xataa ajlaahum. Xadiisku waa dheeraayo, wuu soo gaabiyey Cabdullahi bni Cumar xadiiskiisii dheeraayo, bimacnaa faqaruu biha, yahuudu waa ku sugnaadeen Khaybara, Khaybaro beeraheedii ka shaqaynayeen, xataa ajlaahum Cumar, ilaa Cumar uu ka raray yahuud oo yidhi ka baxa Madiinoo dhan isaga guura, dhulkan Shaam, dhulkan Shaam uu ilaa uga soo raray, sidii maaragtaahay uu ku socday weeye caqadkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabu alxawaala. Haadaa midkani kitaabu alxawaalati, waa xawaalada kitaabkeedii.
Baabun haadaa midkani baabun baab weye, baabkaasoo fi lxawaalati, xawaalada dhexdeeda ahaaday. Wa hal yarjicu, ma laaban karaa qofku, fi lxawaala, xawaaladii ma ka laaban karaa qofku? Caqdiga xawaalada ma caqdi jaa'iza mise waa caqdi laasim ah? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna wuxuu uga hadli doonaa xawaalada iyo axkaamteeda. Xawaalada marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa naqlu deynin min dimatin ilaa dimatin ukhraa, waa deynkii oo laga raro qofkan qoortiisa, qof kalena qoorta loo geliyo. Qofkan dimadiisa laga raraa deynka, qof kalena lagu wareejina deynkii. Oo maalan qofaa ku yimid $100 tusaale ahaan kugu lahaa, markaasaad waxaad leedahay: war boqolkaad igu lahayd hebel u doona, anna hebelaan ku leeyahay, hebelan aniguna intaasoo kale qadarkaasoo kale aan ku leeyahaye, qofkaas ka qaado boqolkaad igu lahayd. Xawaaladaa sharcigu waa jideeyey, sharcigu waa jideeyey oo waa mashruuc, oo waxaa loo jideeyey waxaa weeye xaajada dadka oo badan, xaajada dadka aada ugu badanoo dadkiiyaa u baahan inay duyuuntii ay isku naqliyaan, inkastoy tahay baycu daynin bidayn, dayn dayn lagu gadayo, laakinahaa shuricat likahrati xaajati innaas, dadka xaajadooda iyo baahidoodoo badan awgeed ayaa loo jideeyey, laakiin xaqi ahaan markii la fiiriyo waa baycu dayn bidayn, dayn dayn lagu gadayo. Laakiin maadaama baahida dadku ay badatay, sharcigu waa jideeyey xawaalada dayn dayn lagu iibiyo, boqolkii aad igu lahayd hebel u doono, hebelan aniguna ku leeyahay. Taasuu axkaamteeda uu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Baabun fi lxawaalati wa hal yarjicu, ma laaban karaa qofku, ma ka laaban karaa fi lxawaala, fii caqdi alxawaala, xawaalada caqdigii uu galay qofku ma ka laaban karaa? Taa wuxuu la jeedaa sheekhu hada ishaaratun ilaa khilaafin fiiha, khilaaf xawaalada ku jira uu ishaariyo, hal hiya caqdun laazim aw jaa'is, ma caqdi laazima mise waa jaa'is? Culimmadu waxay u badan yihiin caqdiga xawaaladu inuu yahay laazim oo qofkii uusan ka laaban karin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala alxasanu, wuxuu yidhi, huwa Xasanu Albasri, waqataada, Qataada ibnu Dicaama ataabici, idaa kaana hadduu ahaado muxaalu calayhiga, damiirka waxaan u celinaynaa muxaalu calayhiga, ilaa xawaaladu waxay ku dhisan tahay muxiil iyo muxaal iyo muxaalu calayhi, saddexdaas wey. Muxiilku waxa weeye waa qofka wax xawilaya oo dhahaya boqolkaad igu lahayd hebel u doono, ninka dhahaya muxiilaa la yidhaha muxiil. Muxaalna waa qofkii la wareejinayay oo la dhahaya hebel ka qaado. Muxaalu calayhina waa ninka dimadiisii wax lagu wareejiyey oo laleeyahay hebelkaas oo lacagta laga qaadanayo, kan lacagta laga qaadanayo wixii dhammaan lagu xawilay, kaasna waxay yidhaahaan muxaalu calayhi. Wa qaala alxasanu waqataada wuxuu yidhaaheen idaa kaana muxaalu calayhi, qofkii korkiisa wax lagu xawilay oo lacagta laga qaadanayay hadduu yahay yowma axaala, maalintii muxiilku uu xawilay almuxaala, qofkii la xawilayey maalintii muxiilku uu xawilay calayhi, cala almuxaali calayhi, muxaali calayhi maalintuu ku xawilay, meliyan ay haniyan, nin haniyoo lacagtii iska bixi kara hadduu maalintaas ahaay muxaalu calayhi, jaaza daalika, waa bannaan tahay. Hadduu maalintaasba lacagta iska bixin karay oo boqolkii dollar uu hayey, waa bannaan tahay. Jaaza daalika muxuu ula jeedaa Xasanulbasri Qataada? Waxay ula jeedaan bimacnaa walaysa lahu an yarjica, waana bannaan tahay, mana laaban karo, ma laaban karo haddii maalintii lagu xawilayey muxaalu calayhi lacagtii hadduu iska bixin karay. Oo masaladan ulajeeddada Xasanulbasri iyo Qataada ay ka leeyihiin waxaa weeye, marba haddii muxaalu calayhi sideedaba waxaa weye yaa ridihiisa horta la shardiyaa. Ridihiisa waxaa la shardinaa almuxiil waalmuxaal bis, yushtaradu rida almuxiil waalmuxaal laa rida almuxaali calayhi. Muxaalu calayhi inuu caqadka raalli ka yahay taasi shardi ma aha, laakiin waxaa shardiya caqadka inuu raalli ka yahay qofka wax xawilaya oo la yidhaaho muxiil, iyo kan la xawilayo la yidhaaho muxaal, labadaas inay raalli yihiinaa shardi ah. Laakiin qofka muxaalu calayhiga mar walbaba asaga dimadiisa boqolkan waa bixin lahaa mar walbaba, ama hebel ha siiyo ama kii asalka ahaa ha siiyo, mar walbaba asagu waxbuu bixin lahaa. Muxaalu calayhiga marka ridihiisa shardi ma ahan mar walbaba inuu raalli yahay, laakiin labadan qofaa la rabaa inay mar walbaba raalli yihiin. Masaladan marka waxay ula jeedaa Xasanulbasri iyo Qataada, waxay leeyihiin muxaalu calayhigu hadduu lacagta iska bixin karay maalintii wax lagu xawilay, ninkan muxaalka ah ma soo laaban karo, dib uma soo laaban karo, rujuuc ma lahan. Laakiin iyagu waxay shardi uga dhigeen masaladu yowma axaala calayhi meliyan, maalintii la xawilayey hadduu meli ahay muxaalu calayhi oo yacni lacagta iska bixin karay, taasay shardi uga dhigeen. Amaa madhab alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, farqi yar uu masalada sheekhu asagu geliyey oo farqi aysan gelin Xasanulbasri iyo Qataada.
Farqigu asaguu geliyey Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, isagu wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya madhabka Imaamu Shaafici, Xasan Albasri iyo Qataada waxaa weye, madhabu Shaafici waxaa weeye laa yarjicu almuxaalu walow kaana almuxaalu calayhi muflisan. Madhabka Imaamu Shaafici waxaa weye horta raalli ma ku noqotay in lagu xawilo? Mar horta raalli ma ku tahay hebel in lagu yidhaha lacagta ka soo qaado? Haa, raalliyan ku ahay, xataa muflis ba ha noqdee, meeshaa doontaan iskala dhacaw. Madhabka Imaamu Shaafici saasoo qabaa. Ilaa marka horea lagaa rabaa inaad tihi anugu raalli maya, oo qofka aad iska fiiriso, qofka aad iska fiiriso, ilaa ridahaagaa la shardin, ridahaaga la shardina, qofka inaad iska fiiriso hal huwa muflis aw gayru muflis. Marka hore waa inaad iska fiiriso, u leeyahay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay walow kaana muflisan rujuuc ma lahan. Laakiin iyagu waxay sameeyeen, Xasanulbasri, Qataade, shardi waxay uga dhigeen yowma axaala calayhi meliyan, hadduu meli yahay maalintaas rujuuc ma lahan, ma soo laaban karo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yatakhaaraju shariikaani, labada shirkada ah way qaybsan karaan. Yatakhaaraj bimacnaa yataqaasamaani, labada shariikaanku way qaybsan karaan. Wa ahlulmiiraath, dhaxalka ahalkiisuna way qaybsan karaan. Oo see wax u qaybsanayaan? Fa ya'khudu haadaa, ninkani wuxuu qaadanaa caynan, caynuu qaadanaa, ay shay-an mawjuudana loola jeeda, wax mawjuuduu qaadanaa kani. Wa haadaa, kanina wuxuu qaadanaa daynan, kana wax hayru mawjuuda oo qof dimadiisa lagu leeyahay oo qoortiisa ayaan ku wareeguu leeyahay. Fa in tawiya, markaa hadduu halaagsamo, tawiya ma idin dhiga bikasri lwaaw, fa in tawiya hadduu halaagsamo shay-un, shay hadduu halaagsamo liaxadihimaa, labadii qof, axadi shariikayn ama axad alwaarihayn, ilaa labada masaleba shirko iyo warahaba uu soo dhexgeliye, axad alwaarihayn ama axadi shariikayn midkeed haddii wax ka halaagsamo, oo maalan ninkii uu daynkiiba diido, kii daynka qaatay daynkii waa loo diido, ku siin maayaa la yidhi. Ama ninkii wuxuu u tegey muflis ah, ninkii muflis oo saboola waxba aan iska bixin karin ayuu u tegey, lam yarjic, ninkii deynka doortay, alladii ikhtaara dayn, ninkii deynka doortay ma laaban karo calaa saaxibihi, saaxiibkiisii hore kuma laaban karo. Warniyo aniga deynaad isiisaye, hadda wixii dhaxalkii aan qaybsanno, deynkii waan soo waayey, ma dhihi karo. Adigu raallima ku noqotay markii hore oo caqdiga ma gashay? Masaladaas wuxuu uga qiyaas qaatay Bukhaari masalatu alxawaala, oo inuusan ninkan muxaalka asna uusan soo laaban karin, taasuu uga qiyaas qaatay. Waa masalatu takhaaruj, takhaaruju shariikayn wa ahli lmiiraath. Takhaaruju shariikayn wa ahli lmiiraath maxaa loola jeedaa? Laba qofaa maalan oo shirko ah ayaa waxay doonayeen xoolihii inay qaybsadaan. Xoolihii waxna daynay ku maqan yihiin, waxna waa la hayaa oo baabuur iyo dhul iyo waxbaa la hayaa, xoolihiina in lagu kala baxaa la rabaa la qaybsado. Markaasaa nin wuxuu yidhi: war $1000 oo hebel ku maqan anaa u raadsanaya. Kii kaleoo shariigii kalena wuxuu yidhi: anigu $1000 waxaan u qaadanaa gaarigan, dayn ma rabo aniga, wixii dayn ku maqan haddaad dooranayso adiga ku jirtaa. Wuxuu yidhi: daynka anaa raadsanaya, anaa doortay, iskay anigaa u doortay, haye raadso. Markuu saa ku wareegay daynkii u raadsaday, ninkii waa ka inkiray ama muflisuba noqday, waxaan ku siinay male, ama muflisuba noqday ninkii. Hadhow ninkii saaxiibkiisaa dib uguma soo laaban karo, liannahu radiya biakhdi dayn. Masaladaasuu xawaalada uga qiyaas qaatay Bukhaari. Wuxuu leeyahay rujuuc ma lahan muxaalkiina, muxaalkii asagana kii la xawilay yacni rujuuc isaguna ma laha, ma soo laaban karo. Sida masalatu takhaarujba, takhaaruju shariikayn rujuuc aysan u lahayn. Ahlulmiraatna waa la mid. Dadkii maalan meydkan aabbahood oo kalaa dhintay, xoolay ka wada dhaxleen. Xoolihii aabbahood ka dhintay waxna daynay ku maqan yihiin, waxna waa la hayaa. Dhaxalkii aan qaybsanaa la yidhi. Dhaxalkii ninaa wuxuu yidhi: aniga wixii dayn ku maqan aniga ha laygu wareejiyey qismigaygii, anaa iska raadsanayo oo raalli ku ah. Raadsaa la yidhi, wixii duu raadsaday waa loo soo diiday ama waa laga inkiray ama ninkii muflisuba noqday, laa yarjicu calaa saaxibihi. Isna waa sidoo kale, dib uguma soo laaban karo dadkii warasada ahaayo, ma dhihi karo war wixii hadda waan soo waayey. Waxaa la hadday ixsaan iyagu u samaynayaan waa gooni, laakiin sharcigu waa sidaas, rujuuc male. Waa sidii masalat alxawaalo kale, masalat alxawaalo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas Alasbaxi can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: madlu lganiyi, maal ma idin dhiga mise matlu da'daas u shar ya matlu idin dhiga.
Madlulghaniyi, qofka hanigaa meermeerinta uu samaynayo. Haniga waxaa loola jeedaa hadda waa nin deynkii iska bixin kara, isagoo deynkii iska bixin kara oo miskiinkii deynka uu ka qaatay ayuu meermeerina, beri soo laabo iyo bisha soo socota iyo sanadka kale hala gaaro iyo waa meermeerina, xoolana wuu haystaa. Dulmun wayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa dulmi wey qofkaan miskiinkaa la meermeerina. Fa idaa utbica axadukum, midkiin haddii la raacsiiyo calaa malii'in, qof hani ah, meli bimacnaa haniyin, qof hani ah ku wareeg haddii la yidhaah oo 100-kii dollarood igu lahayd hebel ka qaado, qofkiina uu meli yahay, falyatbac, ha raacuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ha raaco. 100-kaad igu lahayd hebel waayo, waana iska bixin karaa, oroda u doono. Falyatbac, ha raaco. Laamta marka laamul amarka ah, jumhuur ahlilcilmi waxay ku xambaareen cala alistixbaab, waa sunno inaad raacdee, waajib sharcigu kaagama dhigin. Jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin haddii qof meli lagugu xawilo waad diidi kartaa, waad dhihi kartaa war anuu meligaas wax ku melihi, adigaan wax kugu leeyahay, waxayga isii, waad dhihi kartaa. Laakiin sida sunnada maxay tahay? Qofkii hadduuba meli yahay inaad xawaalada aqbasho, xawaalada inaad aqbasho tiraa waa kaa yeelay, sidaasaa sunno ah. Marka jumhuuru ahlilcilmi xamaluu hada alamra cala alistixbaab, amarkan falyatbac laamu dalabka waxay ku xambaareen istixbaabay ku xambaareen sunnahu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa axaala dayna almeyiti calaa rajulin jaaza, waidaa axaala calaa maliyin falaysa lahu raddun. Baabun haadaa midkani baabun baabu in axaala, ninku hadduu xawilo dayna almeyit, meydka daynkiisii, calaa rajulin, nin kale hadduu ku xawilo, meyd dayn lagu loo haystay hadduu nin kale ku xawilo, jaaza daalika. Muxuu yidhi xadiisa? Muxuu yahay? Annaga meeshaasuu noogu dhameeyey, xadiis kale nooga sheegin. Xadiis muxuu idin dhigin? Baabkan idinma dhigin baabka. Wuxuu leeyahay xaafidku, kulley waa nuskhada xaafidku tilmaamayo, qowluhu baabun idaa xaala dayna almeyt ilaa aakhirihi, kada habata cinda abi darin, watarjamatu athaaniya muqadamatun, waa la hormariyey cinda gayrihi cala albaab fii baabin mufrad. Labada tarjamo annaga isu kaan xambaaray, nusqooyinka qaaraa qaybinayuu leeyahay baab gooni. Wa fiiha waxaa ku sugan xadiisu abi hurayra madlu lghaniyi dulmun can Moxamed ibni Yuusuf can Sufyaan huwa thawri can abi zinaad, wamunaasabatu litarjama waadixa, wahuwa yushciru biana fi dalika muwaafiq liljumhuur calaa cadami الrujuuc, waqad taqadamat mabaaxiثu dalika fi ladii qabla. Waa saas wey nusqooyinkaas wey. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun idaa axaala, ninku hadduu xawilo dayna almeyiti, meydka daynkiisii hadduu xawilo, calaa rajulin, bimacnaa calaa rajulin aakhara, nin kale hadduu ku xawilo meydkii deynka lagu lahaa, jaaza dalik, waa bannaanta oo meyd deyn lagu leeyahay nin kale waa lagu xawili karaa. Shardi ma aha qofku inuu nool yahay, xawaalada xayaatada shardi ma aha. Wa idaa axaala hadduu xawilo calaa maliyin, hadduu ku xawilo nin hani ah hadduu wax ku xawilo, falaysa lahu shaksigii raddun ay rujuucun, rujuuc ma leh, ma soo laaban karo. Masaladii hadda aan soo marayn, rujuuc ma leeyahay muxaalku mise rujuuc ma laha? Madhabu imaamu Shaafici waxaa weeye sawaa'un kaana muflisan aw gayrahu, rujuuc ma lahan la xawilow. Laakiin Bukhaari asaga wuxuu shardi uga dhigay waidaa xaala calaa maliyin falaysa lahu raddun calaa maliyin. Bukhaari tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala qofku haddii uu ninku xawilo meyd dayn lagu leeyahay, haddii nin kale uu lagu xawilo waa bannaanta. Laakiin xawaalada noocaasa, xawaaladii hadda mustalaxa fiqiga uu ahay ma ahane, xawaalada deynka meydku waa bimacna alkafaala, waa xawaala loola jeedo bimacna alkafaala. Oo bimacna alkafaala maxaa loola jeedaa? Waa xadiiska Abi Qataade iyuu deliishan doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Bimacna alkafaala waxaa weeye meyda waxaa lagu leeyahay deyn, ninaa marka wuxuu leeyahay war deynkaas meydka lagu leeyahay anaa bixinayo, anaa bixinayo, way bannaanta, anaa bixinayo. Ee xawaaladii hadda macruufkaada mustalaxa cinda alfuqahaa, middan deynka meydka loolama jeedo, waa bimacna adamaan walkafaala loola jeedo, anaa damaano qaaday meydka lacagtii lagu lahaa. Qofku hadduu sidaa yidhaah, isagana waajibay ku noqonaya inuu waxaa bixiyo, walaa yarjicu cala alwaratha, mana bannaano inuu warasadii dib ugu laabto yidhaaho deynka aabbihiin asagoo meyda ayaa xoola loo qabsaday, anaana wixii damaano qaaday isiiya. Rujuuc ma laha. Hadday iyagu si tadawuca iyo fii sabiilillaahi wax uga bixinayaan waa iskood, laakiin sharciga markii la fiiriyo uma laaban karo warasadii, dadkii dhaxalka lahaa uma laaban karo.
Leanna isagu xiskiisu taam yahay, caqligiisu uu taam yahay, uu deynka meydka kafiilka noqday. Marka mas'aladan sheekhu leeyahay baabun idaa axaala dayna almeyiti calaa rajulin aakhar, alxawaala almustalax fi lfiqhi loolama jeedee, bimacna alkafaalati wadamaaniyaa loola jeeda. Wa idaa axaala hadduu xawilo calaa meliyin falaysa lahu raddun. Haddii qof meliya ku xawilo, qofkii rujuuc ma lahan, muxaalkii sooma laaban karo oo ma dhihi karo dib uguma soo laaban karo ninkii muxiilka ahayo xawilay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Maxamed bnu Yuusuf albikandi qaala xadathana Sufyaan, huwa Sufyaan athawri, can ibni Dakwaan, Cabdullahi bni Dakwaan, can ilacraj, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalama matlu lghaniyi, haniga meermeerintiisii, dulman, waman utbica calaa maliyin falyatabic, falyatabic mooda dhiga taadu idin shiday falyatabic. Riwaayadii horena falyatbac way dhigan, saas idin dhigayo falyatbac riwaayadii hore, labadaba idqaam idin sheegay ya aniga tan hore falyatbac falyatbac, kulley labadaba waa ku soo arooreen. Carabi ahaanna labadaba waa saxiix, carabi ahaan labadaba saxiix. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثna Maxamed bnu Yuusuf albikandi qaala xadaثna Sufyan maya qaala xadaثna Almakiyu bnu Ibrahim huwa albalkhi qaala xadaثna Yaziid bn Abi Cubayd mowla Salamata bn alakwac, saxaabiga Salamata bn Akwac addoonkiisii wey, can Salamata ibn alakwaci radia allahu tacala canhu qaal kunaa waxaan ahayn juluusan cinda annabiy, nabiga agtiisaan fadhinay sala allahu calayhi wasalam, id wakhtigaasa utiya waxaa la keenay bijinaaza, jinaaza lala yimid oo meeshii la keenay. Faqaaluu markaasi waxay yidhahdeen saxaabadii salli calayha, rasuulka ilaahay oo jinaasadan ku tuko. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi hal calayhi deyn, meydkan dushiisa wax deyna miyaa jira, deyn ma lagu leeyahay meydkan? Qaaluu laa, waxba laguma laha deyn. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam fahal taraka shay-an, wax hantiya ma ka tegey? Qaaluu laa. Fasallaa calayhi, meydkii waa ku tukaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma utiya waxaa la keenay haddana bijinaasatin ukhraa, jinaaso kale. Faqaaluu waxay yidhahan ya rasuula allahi salli calayha. Qaala hal calayhi deyn? Qiila nacam, deyn waa lagu leeyahay. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi fahal taraka shay-an? Qaaluu waxay yidhahdeen halaathata danaaniir, 3 diinaaruu meydkan ka tego hanti ah. Fasallaa calayha, jinaasadii nabigu waa ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Uma utiya biathaalitha, jinaase saddexaadaa la keenay. Faqaaluu waxay yidhaaheen salli calayha. Qaala hal taraka shay-an, wax ma ka tegay hanti ah? Qaaluu laa, waxba kama tegin hanti ah. Qaala fahal calayhi daynun? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam wax dayna ma jiraan oo meydka lagu leeyahay. Qaaluu waxay yidhaaheen halaathatu danaaniir, wax hantiyana kama tegin, 3 dinaarna waa lagu leeyahay. Qaala nabigu sala allahu alayhi wasalam salluu calaa saaxibikum, uu yidhi anugu ku duka maayee saaxiibkiinna ku dukada, saaxiibkiin ku dukada. Muxuu nabigu sala allahu alayh wasalam sidaa u yeelaya? Waxaa weeye waa taxdiiran min atasaahuli fii akhdi dayn. Wuxuu ka digaa in la fududaysto dadka xuquuqdooda la iska qaato, tasaahulka iyo fududaysiga deynka qaadashadiisa in la fududaystuu nabigu ka digayey sala allahu alayhi wasalam. Qaala salluu calaa saaxibikum, ku dukada saaxiibkii. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi salli calayhi yaa rasuula allah sala allahu alayh wasalam, rasuulku ilaahayow ducadaada iyo janaazadii iyo maaragtaa yuusan yacni dhaafine meydkani ku tuko. Wa calaya daynuhu, aniga dushaydana waxaa ahaaday meydkan deynkiisa. Fasallaa calayh, nabigu sala allahu alayh wasalam markaasi waa ku tukaday. Waana masalada sheekhu deliishado, baabun idaa axaala dayna almeyiti calaa rajulin jaaza. Xawaaladii mustalaxiina ma aha, xawaaladii mustalaxaan ku soo qaadan jirnay iyo tacriifkeedi iyo daabitkeedii ma ahana, waa bimacna alkafaalati, anaa kafaalo qaaday wey rasuulka ilaahay, anaa kafaalo qaaday ee ku tukowey. Marka taasina way bannaan tahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala kitaabu lkafaalati. Haadaa midkani kitaabu lkafaalati waa kafaalada kitaabkeedii. Sheekh raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa kafaalada iyo axkaamteeda. Baabulkafaalati, hadaa midkani baabu xukmi lkafaala, kafaalada xukunkeeda uu baab yahay. Fi lqardi, amaahdiina la kafaalo qaado, wadduyuun, deenyaalkiina la kafaalo qaado. Waa min cadfi alcaami cala alkhaas, deynkaa ka caamsan oo ka guda weyn qardiga. Bilabdaanina la kafaalo qaado, dadka jirkooda, oo qof maalan xabsi iyo loo sii waday ama maaragta qisaas loo sii waday ayaad leedahay anaa keenaya maalinta loo baahdo, hallay siiyo qofka, halaygu sharfo. Abdaan waa la kafaalo qaadi karaa. Wa gayrihaa, gayri alabdaanna la kafaalo qaado. Gayr alabdaan maxay tahay? Min alamwaali, maalyaalo ah. Maalna waa la kafaalo qaadi karaa, qof nool jirkiisana waa la kafaalo qaadi karaa. Maalintii loo baahdo anaa keenayo qofku leeyahy.
Kafaalada marka culimmada waxay ku tacriifiyeen, waxay yidhahdeen waa iltisaamu xaqin haabitin fii dimmati algayr aw ixdaari man huwa calayhi. Waa iltisaamu xaqin haabitin, waa xaq sugnaaday in la laasimsado, fii dimmati algayr, qof kale dimadiisa xaq lagu leeyahay inaad adigu qoortaada aada saarato wey. Qof kale wax lagu leeyahay waa tiri anigaa bixinaya, anaa damaano qaaday, anaa kafaalo qaaday xaqaas iyo lacagtaa qofka lagu leeyahay. Waa tii hadda wuxuu ku rumoobiyey Abi Qataade oo kale wuxuu sameeyey oo yidhi wacalaya daynu, taasoo kale wey kafaalada. Aw ixdaari man huwa calayhi, aw ixdaaru man huwa calayhi, aw ixdaaru man huwa calayhi, ama qofkii xaqa lagu lahaa ayaad waxaad kafaalo qaadeen inaad soo xaadirinayso. Waa kafaalatulabdaana la yidhaha taas. Kafaalatulabdaana la yidhaha waxaad leedahay maalintii loo baahdo ninkan anaa keenaye ha la sii daayo, ha la sii daayo. Intaasba waa kafaalo wey. Baabulkafaalati fi lqardi wadduyuun bilabdaan wagayriha la kafaalo qaado. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala wa qaala Abu Zinaad, waa mucallaq wey marka, ilaa isagu sooma gaarin sheekh Abu Zinaad. Cabdullahi bnu Dakwaankiibu, Cabdullahi bnu Dakwaan wuxuu ka wariyey, mar haddii can laga gadaalmayo, wuxuu ka wariyey can Moxamed bni Xamsata bni Camrin Alaslamiy Alxijaazi can abiihi wa Xamsata bni Camrin Alaslami ana Cumara ayaa bacahahu diray, Xamsuu diray, musadiqan xaal uu yahay mid sadaqada soo aruurinaya, bimacnaa aakhid lisadaqa, isagoo sadaqa soo aruurinaya uu Xamsuhu diray, Sayidinaa Cumaraa diray. Fawaqaca rajulu ninaa ku dhacay calaa jaariyati imra'atihi, islaantiisa, islaantaa addoon ay lahayd aa nin ku dhacay, macnaa faaxisho iyo zinaa loola jeeda. Zinuu nin ugu dhacay, ninaa ka zinaystay islaantiisii, addoon iyadoo ay iska lahayd, addoontii uu ka zinaystay. Fa akhada Xamsatu, Xamse markaas waa qaaday, min arajuli ninkii wuxuu ka qaaday kafiilan uu ka qaaday. Kafiiluu ka qaaday maxaa loola jeedaa? Ninkii waa la soo qabtay, ninkii marka waxaa la yidhi ninkii hala sii daayo, hala sii yaa ka kafiil noqonayo maalintii loo baahdo, ilaa ninkan zinow galay, zinow galaye, yaa ka kafiil noqonayo? Nin a yidhi anaa ka kafiil noqonayo. Waana maxalu shaahidka Bukhaari o baabulkafaalati fi lqardi wadduyuun bilabdaan, kafaalat labdaan wey, maalintii loo baahdo xuduudda laga oofinayo anaa kafaalo qaaday. Fa akhada Xamsatu min arajul, wuxuu ka qaaday, waa ninkii zinaystay xaggiisa, kafiilan uu ka qaaday, nin dhahaya anaa kafaalo qaaday oo anaa keenaya maalintii loo baahdo, maalinta xuduudda laga oofinayo. Xataa qadima ilaa uu galay Xamsihii calaa Cumara, ilaa Sayidinaa Cumar uu u soo galay, ilaa isaga sadaquu aruurinaya, Xamse waa maqnaaye. Sayidinaa Cumar uu marka rabaa akhbaartii iyo inuu ninkan akhbaartiisa maku soo gaartay iyo inuu wax ka waraysto ninkan zinaystay. Wa kaana Cumarna wuxuu ahaa qad jaladahu, Cumar mid jeedlayuu ahaa ninkan islaanta jaariyadda ka zinaystay. Sayidinaa Cumaraaba jeedlaba 100 jalda, 100 karbaash ayuu markaa ku dhuftay. Fasadaqahum, markaasuu u rumeeyey. Fasadaqa waxa u rumaynaya waxa weye waa Xamza. Xamza rumaynayo hum ayilqaa'iliina bimaa qaaluu, dadkii yidhiyo eweley dadka waxay u sheegeen ninkan waa la jeedlay oo xuduudda waa laga oofiyey oo Sayidinaa Cumaraa loo geeyey. Markaasuu yidhi waa soo hubina, ayaa kafiil ka sii noqonaya intaan ka sii hubinayo. Markii Sayidinaa Cumar uu tegey ayuu ogaaday ninka Sayidinaa Cumar inuu jeedlay oo Sayidinaa Cumar uu u sheegay dadkii, markaasuu u rumeeyey. Fasadaqahum, waa u rumeeyey, ayilqaa'iliina bimaa qaaluu. Wacadara Sayidinaa Cumarna hu ninkii waa cudur daaray, oo wuxuu ugu cudur daaray biljahaalati, ninkii uu karbaasho, karbaashka uu ku dhuftana jaahilnimo ugu cudur daaray. Oo jaahilnimo ugu cudur daaray maxaa loola jeedaa? Lianna xaqahu alrajmu, ilaa ninkan xaasuu lahaa, waa muxsan. Qofkan waxa weeye muxsan uu ahaayo xaasuu lahaa, isagoo muxsan oo xaas leh ayuu addoontan haddana uu ka sinaystay. Laakiin waxay leeyihiin culimmada fuqahadu waa ijtihaad khaas ku ah Sayidinaa Cumar. Amaa qofka muxsankaa loguma cudur daaro jahli iyo keyrkiis midna, xataa walow kaana jaahilanba ha noqde ama caalim ha noqde, waa isla mid. Qofku hadduu guur soo maray zinana uu ku dhaco waa la jeedmi mar walbaba, waa rajmi uu leeyahay, rajmi uu leeyahay. Marka waxay leeyihin waa ijtihaadun min Cumar, waa ijtihaad Cumar masalada uu ku sameeyey mooye. Fuqahadu waxay leeyihiin jahli laysuguma cudur daaro ixsaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala Jariir, wuxuu yidhi huwa Jariir bnu Cabdillaahi Albajali, walashcahu huwa Ashcath bnu Qays. Ashcath bnu Qays waa saxaabi. Licabdillaahi bni Mascuud waxay ku yidhaaheen fi lmurtadiin, fii sha'ni lmurtadiin, nimankii murtadiintaayoo diinta ka laabtay sha'nigoodii markay kala hadlayeen Cabdullahi bn Mascuud waxay ku yidhaaheen istatibhum, ka tooba dalab inay diinta u soo laabtaan, Oo gaalnimada ay ka soo laabtaan. Wakafilhum, kafaalo gelina, oo inta laga toobad aqbalayo yaysan nimankan baxsane, dad kafiilka ah oo maalintii loo baahdo keena weydii. Wakafilhum, taas way maxalushaahidka Bukhaariyo, dad kafaalo qaadoo maalintii loo baahdo keenana dadkaana weydii inay la yimaadaan. Fataabuu, nimankii murtadiinta ahay waa toobad keeneen. Wa kafalahum, markii waxaana kafaalo qaaday nimankii cashaa'iruhum ay qabaa'iluhum, qabaa'ilkii nin walba uu ka soo jeeday, qabiilkaasaa nin walba kafaalo qaaday, maalintii loo baahdo anigaa keenaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Xamaad, wuxuu yidhi, huwa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan Alkuufi, waa min shuyuukhi Abi Xaniifa, Abi Xaniifa shuyuukhdii uu cilmiga ka qaatay. Wuxuu yidhi Xamaad: idaa takafala, shaksigu hadduu kafaalo qaado, binafsin, naf hadduu kafaalo qaado, oo famaata ayilkafiilu, kafiilkii uu dhinto, ninkii nafta kafaalo qaaday ayaa dhintay, falaa shay-a, shay ma ahaanin, calayhi cala almeyit, kafiilkaas dhintay dushiisii waxba laguma laha. Saasuu yidhi Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu ka sheegay sheekhan la yidhaha Xamaad ibnu Abi Sulaymaan Alkuufi min shuyuukh Abi Xaniifa, waa shuyuukhdii Abi Xaniifa fiqhiga uu ka bartay. Wuxuu yidhi sheekhani, qofku hadduu naf kafaalo qaado oo yidhaaho qofkan xilligii loo baahdo anigaa keenayuu yidhi, fa maata, waa dhintay marka ninkii, yacni kafiilkii waa dhintay, ninkii wax kafaalo qaaday uu dhintay, falaa shaya caleyh, cala almeyt, kafiilkaa meydka ahoo dhintay waxba dib loogu laaban maayo, lianna waxa weye lianna alkafaalata batalat bimowtihi, kafaaladii oo dhanba waxay ku burtay ninka kafiilka dhimashadiisii. Walaa yarjicu almakfuulu lahu ila tarika, kii makfuulu lahuga wax loo kafaalo qaaday oo ninkaan xaqa ku lahayna, deynka ku lahaana, tarikadii dib uguma laaban karo, oo ma dhahayo aabbihiina ninkaan iga kafaalo qaaday, haddii aabbihiinna waa dhintay, waa tarikadan wax ka rabaa, dhaxalkii waxa layga siiyo, ila aabbihiina ninkan iga kafaalo qaaday. Lianna waxaa weeye alkafaala tabdulu bilmowt, kafaaladu waxay ku burtaa sideedaba mowtkay ku buri. Kii kafiilka hadduuba dhintay, bes, caqdigii kafaalada waa buri. Marka ma laaban karo qofkii makfuulu lahuga ahaa, tarikadii iyo hantidii oo meydku uu ka tegey ayaan ka gudanaa ma dhihi karo. Wa qaala alxakamu wa calayhi aljumhuur, saasayna culimmada jumhuurtu ay qabaan, wa minhum ashaafici, waxaana ka mid ah jumhuurta Imaamu Shaafici inuusan rujuuc samayn karin, rujuuc ma samayn karaan. Wa qaala alxakamuna wuxuu yidhi, huwa Xakamu bnu Cutaybata Alkuufi, yadmanu. Xakam bnu Cutayna wuxuu leeyahay waa damaani, oo qofkii meydka ahaa waa damaani, oo tarikadiiyaa dib loogu laabana, hantidii uu ka tegey iyo tarikadiisii ayaa laga gudsana. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin, waxay qabaan qowlka Xamaado, falaa shaya calayhi, lianna kafaala waxay ku burtay bimowti alkafiil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Leytu, huwa Leyth bnu Sacdin almisri, qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiica, huwa almisriy, can Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu rasuulka alle dakara, wuxuu sheegay, rajulan nin, ninkaasoo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mida, ninkaasoo sa'ala weydiistay bacda bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil qaarkood, an yuslifa bacdigu hu ninka inuu u hormariyo 1000 dinaar, 1000 dinaaraan kaa rabaa hu yidhi, haddii hormariso. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: iitinii bishuhadaa, markhaatiyaal iila kaalay, ushhiduhum, markhaatiyaalkaas aan markhaati geliye, ilaa xoolahan waa iga inkiri kartaa haddaad rabtee, dad markhaati ka noqda ken. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: kafaa billaahi shahiidan, kafaa billaahi, ilaahayaa ku filan, shahiidan xaaluu yahay ilaahay mid ka markhaati ah. War ilaahay miyaan ku kaafinuu yidhi, ilaahayaa noo dhexeeyuu yidhi markhaati ka ah caqdigan iyo heshiiskan iyo lacagta aad ii hormarayso, ilaahayaa markhaati ka ah uu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi haddana ninkii: fa'tinii bilkafiil, waayahay kafiil ii ken. Fa'tinii bilkafiilkaas wey maxalushaahidka Bukhaari. Lacagtan qof kafaalo qaadaan rabaa, haddii aad lacagtan iga inkirto ama lacagtan aad ii diiddo, kafiil ii ken. Qaala ninkii wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiilan, haddana ilaahay soo kuguma filla, ilahayaa kafiil ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta. Dhinacu u leexiyey markuu waayo wuxuu yidhi: runaad sheegtay, saasaan ku soconaynaa yidhi, saasaan ku soconaynaa, ilaahan tala saarannay. Fadafacahaa ilayhi, fadafaca ninkii haa lacagtii, hamantii lacagtii, ilayhi ninkii u dhiibay, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, muddadaasoo musaman la magacaabay, ilaa mudday ku heshiiyeen inuu lacagta uu ku keeno. Fakharaja ninkii waa baxay, fi lbaxri, badda dhexdeedu ku soo baxay. Faqadaa xaajatahu, Dantiisiiyuu meesha uu ka gutay ninkii. Uma altamasa, ninkii oo lacagta lagu lahaa, markaban, markab ayuu raadiyey, markabtaasoo yarkabuhaa uu koro, yaqdamu xaaluu rabo inuu soo galo calayhi cala rajul, ninka inuu u soo galuu rabaa oo magaaladii uu ugu yimaado, lilajali, liajli alajal, muddadii darteed ayuu rabaa inuu ninka ugu yimaado, alladii ajalkaasoo ajalahu uu muddeeyey. Ajalka muddadiiyaa ku dhammaatay. Marka markabuu soo raadsaday oo badduu yimid, wuxuu rabaa inuu safro ninkii lacagtii uu u geeyo. Falam yajid ninkii markaban, wax markaba ma helin. Fa akhada ninkii wuxuu soo qaatay khashabatan, qoray, fa naqaraha, waa duleeliyey, qoragiiyuu dhexda ka duleeliyey. Fa adkhala fiiha, khashabadii wuxuu dhex geliyey 1000 dinaar, 1000kii dinaaruu dhex geliyey. Wa saxiifatan, warqadna wuu dhex geliyey, warqaddaasoo minhu ninkii xaggiisa ka ahaatay, ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa xaggiisana u ahaatay. Warqad saaxiibkiis ku socotana meeshii qoragiiyuu dhex geliyey. Uma markaa kabacdi zajaja, waa musmaaray, mowdicahaa mowdica nuqra, meeshii qoraga uu ka duleeliyey waa musmaaray si lacagta iyo warqaddu aysan meesha uga dhicin uu ka musmaaray. Uma ataa bihaa, markaasuu la yimid hamantii lacagtii meeshii uu ku musmaaray ayuu wuxuu ula yimid bilkhashaba dhe, khashabada u celi. Uma ataa bihaa bilkhashaba, khashabadii qoragii wuxuu la yimid ila albaxri, baddii. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: Allaahuma ilaahayow, innaka adiga taclamu, waxaad og tahay, annii anigu kuntu inaan ahaa tasallaftu fulaanan, hebel inaan ka hormarsaday 1000 dinaar, 1000 dinaar. Fasa'alanii kafiilan, ninkaasi waxaad og tahay inuu kafiil i weydiistay, oo faqultu aan idhi: kafaa billaahi kafiilan, faradiya bika, aduguna raalli kugu noqday rabbiyo. Wasa'alanii, ninku wuxuu i weydiistay shahiidan, markhaati, faqultu waxaan idhi: kafaa billaahi shahiidan, faradiya bidalik, shahaadadaadiiu ninku raalli ku noqday ilaahu. Wa innii anigu jahadtu, waan dadaalay, an ajida markaban, inaan markab helo, abcahu xaalan u dirayo ilayhi ninkii xaggiisa, alladii maalkii lahu asaga u sugnaaday aan u dirayo, falam aqdir, ma aanan awoodin oo markabkii waan waayey. Wa innii aniga istawdactukahaa, ilaahu adaan ku ammaansado yidhi, lacagtaas adaan kuu wadaaca dhigtay, ilaahu adigu gaarsiiyey, ee walba shala adigu raalli kugu noqday rabbiyow oo ku tala saartay, oo aniguna adaan ku tala saartaye, ilaahu lacagtaa gaarsiiye. Fa ramaa bihaa bitilka alkhashaba, qoragii lacagta uu ku dhex ridayey warqaddii ayuu wuxuu ku tuuray fi lbaxri, baddi, xataa walajad, ilaa khashabadii fiihi fi lbaxri, ilaa badda ay ka dhex gashay. Uma insarafa, waa iska gadoomay ninka. Walxaal uu gadoomay huwa ninkii fii dalika alwaqti, wakhtigaasna yaltamisu uu raadinayo markaban, markabkaasoo yakhruju baxa ilaa beladihi, beladiladii aslafahu, magaaladuu ka yimid loolama jeedee, ninkii lacagta hormariyey beledkiisii ayuu rabaa inuu baxo. Wuxuu is leeyahay lacalla haddii qoragani meeshii uu gafo lacagtu ay gaari weyso, bal ninkii akhbaar horta raadi lacagtu inay gaartay in kale. Markabuu haddana raadina. Fakharaja rajulu, ninkiyaa soo baxay, alladii ninkaasoo kaana ahaa aslafahu, ninkan mid lacagta hormariyey, yanduru xaaluu fiirinayo lacalla markaban, markab waxaa suurtogala qad jaa'a bimaalihi, maalkiisii inuu markab la yimid. Badduu taagan yahay. Fa idan wakhtigaa bilkhashabati laaqin, wuxuu la kulmay bilkhashaba, qoragiyuu la kulmay, allatii khashabadaasoo fiiha dhexdeeda almaalu, maalku uu ahaa, qoragii maalku ku dhex jiray uu la kulmay. Fa akhadaha, khashabadiiu qaatay, liahlihi, ahalkiisii ninku u qaatay, xadaban, qoryo xaalayta. Wuxuu is yidhi qoryo ka dhigo, dabka isaga shido, saasuu is yidhi. Falamaa wakhtigii nasharahaa uu dilaaciyey khashabadii, qoragii markuu dilaaciyey, wajadal maala wasaxiifa, maalkii iyo warqaddii loo soo diray uu meeshii ka dhex helay. Waa tawakulka fawaa'idda uu leeyahay. Labadaa qof ilaahay tala saarteen, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xifdiyey, maalkiisii waa u xifdiyey, kana ammaanadiisii ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka guday. Waa tawakulku faa'idada uu iska leeyahay. Niyaddooda iyo yaqiintooda ilaahay ogaaday inay runka tahay tawakulka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma qadima, waxaa soo galay markuu maalkii qaatay ka bacdi, alladii ninkiiyaa soo galay kaana uu ahaa aslafahu, rajulka inuu lacagta u hormariyey, ninkii daynka la siiyey aa muddo ka bacdi haddana yimid. Fa ataa, ninkii daynka la siiyey wuxuu la yimid bialfi dinaar, wuxuu isar amaysan kuwii hore amaysan gaarinba, lacaguu wadaa haddana 1000kii dinaar. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii daynka lagu lahaa: wallaahi iyaan ku dhaartaa, maa ziltu kama zuulin jaahidan xaalan dadaalay fii dalabi markabin, markab raadintiisaan ku dadaali jiray, liatiyaka, si aan kuula imaado, bimaalika, maalkaagii, famaa wajadtu markaban, markab ma aanan helin, qabla aladii wakhtigii ka hor ataytu fiihi, wakhtigan dhexdiisa aan ku imid, wakhtigan ka hor markab waan waayey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii lacagta hormariyey: hal kunta ma aheed bacasta ilaya bishay, waxba soo ima soo dirin, wax lacaga ima soo dirin miya? Qaala, wuxuu yidhi marka ninkii: ukhbiruka, waxaan kuu sheegi, annii anigu lam ajid markaban, ma aanan helin, qabla aladii wakhtigii ka hor ji'tu fiihi, wakhtigan dhexdiisa aan ku imid, wakhtigan aan ku imid ka hor wax markababa ma aanan helin uu. Qaala, ninkii lacagta oo hormariyey ayaa wuxuu yidhi: fa ina allaha ilaahay qad addaa canka, ilaahay waa kaa bixiyo, waa kaa guday, alladii kii ilaahay waa kaa guday bacasta aad ku soo dirtay filkhashaba, qoroga dhexdiisa. Ogaa uu yidhi, bishaarayso, lacagtii qoroga waa ay soo gaartay.
Lacagtii qoraga waa i soo gaarto, Ilaahay ammaanadii waa kaa bixiyey. Fansarif, orodoo la laabo, bilalfi dinaar, 1000-ka dinaar la laabo, raashidan xaalad hanuunsanta, hanuun Allah kuu ziyaadiyey, orta lacagtaadana dib uga laabi. Xaqiiqatu tawakul. Soomaalidu waxay dhahaan sirmaqabe saabaa biyo u celiyey dhahaan. Nimankan saabkiyaa biyo u celiyey, lacagtii ma qoyeyso, wax ma qoyaayo. Yacni sidqu yaqiinihima, yaqiintooda run aheedoo Ilaahay runtooda uu ogaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u baab yahay, caza wajalla, Ilaahay uu yidhi: waaladiina kuwii caaqadat ay la ballantay aymaanukum, midigyaalkiinnu kuwii ballanka ay la galeen, fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkoodii, bimacnaa min almiiraatha loola jeeda, dhaxalka ka siiya wixii aad kula ballanteen. Haddee baabkan imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu rabaa inuu uga hadlo mas'alo munaasabo la leh kafaalada. Masaladaasina waxay tahay mas'alatu almuxaalafa. Waa masalada la yidhaha masalatu almuxaalafa. Masalatu almuxaalafa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, wuxuu yidhi sheekhu: walmaqsuudu minhu huna, halkan qasadka sheekhu uu ka leeyahay tarjamada, alishaara wey ilaa ana alkafaalata, kafaaladu inay tahay iltisaamu maalin, maal la laasimsado, bigayri ciwadin, tadawucan, cid lacag kaa siinaysana ma laha, waa Ilaahay dartiisaad maalka isku laasiminaya kafaaladii. Fayalzamu marka waa laazima maalkaas, kamaa lazima siduu u laasimay istixqaaqu lmiraah, dhaxalka mutaysigiisu siduu u laasimay, bilxilfi, masalatu lmuxaalafa, sidii xilfigaba layskugu dhaxli jiray, alladii xilfigaasoo cuqida lagu heshiiyey calaa wejhi tadawuc lagu heshiiyey. Oo muxaalafadaas uu rabaa inuu u munaasabeeyo masaladii kafaalada. Muxaalafadu marka maxay tahay? Xilligii awalulislaam dadku labada qof oo muslimka intay kulmaan waxay leeyihiin: waxaan isku dhaxlaynaa oo ballan aan ku qaadaynaa haddii aad dhimatana inaan ku dhaxlo, haddii anigu aan dhintana inaad idhaxasho. Caqdigaa lagu wada geli jiray. Markii hore khasab kuguma ahayn oo waajib kuguma ahayn, si tadawucaad caqdigaad u geli. Laakiin bacda haada alcaqdi wuxuu noqonayey yacni miiraadkaas in la siiyo waajib u ahaa. Haddaad dhimato dhaxalka qofkaa in la siiyo waajibay ahayd. Kafaaladuna waa sidaas oo kale oo marka hore inaad qof kafiil aad ka noqoto waajib kuguma aha, laakiin bacdama aad kafiil noqotay waajibay kugu noqonaa xaqu. Labada masalo rabaa saas inuu isugu shabaho sheekhu. Baabu qowli illaahi, Ilaahay qowlkiisu u baab yahay, caza wajalla, Ilaahay uu yidhi: waaladiina kuwii caaqadat aymaanukum, midigyaalkiinu ay heshiiska la galeen. Oo maxay kula heshiiyeen? Bimacnaa bilxilfi, xilfiyo bahwadaaniga lagu heshiiyo in lays dhexlayo. Fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkoodii, ay min almiiraah, dhaxalay idinku leeyihiine dhaxalkii wax ka siiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Asaltu bnu Moxamed huwa albasriy qaala xadaثana Abu Usama huwa Xamaad bnu Usamata alkuufi can Idriis, wa Idriis bni Cabdiraxmaan alkuufi, can Dalxati bni Musarif alkuufi, can Saciid bni Jubayr, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, bimacnaa fii tafsiiri qowlihi tacaala, markuu fasirayey qowlkan Ilaahay: walikullin jacalnaa mawaaliya, walikullin mid walba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, qaraabo la xiriirta, ay casaba, casabaa loola jeedaa mawaalida, qaraabo isaga la xiriirta ayaan u yeelnay, qaraabadaasoo isaga dhaxlay. Marka walikullin jacalnaa mawaaliya ayaa waxaa lagu nasakhay waladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Ilaa qof walba waxay leedahay qaraabo iyo dad aqriba ah oo dhexlayo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas markuu mawaaliya fasirayay: warahatan, dad dhaxlaya oo casabo ah ayaan qof walba u yeelnay. Waaladiina kuwii caaqadat aymaanukumna wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas markuu fasirayey, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahaan jireen, lamaa qadimuu lmadiina, magaalada Madiina markay soo galeen, yarisu almuhaajiru, qofka muhaajirkaa wuxuu dhexli jiray alansaariya, kan ansaarigaahu dhexli jiray, duuna dawii raximihi, qaraabadiisa kuwa u saaxiiba ka sokay uu dhexli jiray, oo muxaalafadaasaa laysku dhexli jiray iyo xilfigaasee ballanka. Lilukhuwati, liajli ukhuwa, walaaltinimada darteedaana laysku dhexli jiray, allatii ukhuwadaasoo aakha nabiyu, nabigu uu ku walaaleeyey, sala allahu calayhi wasalam, baynahum dhexdooda uu ku walaaleeyey. Falamaa nasalad, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, nasakhat, waxay nasakhday, bimacnaa aayat almawaali aayat almucaaqada. Hal aayaday isugu jiraan, laakiin kelimaadkaa loola jeedaa un, waa isku aayad wax dhan. Aayat almawaali waxay nasakhday aayat almucaaqada, waa isku hal aayadood, laakiin ulajeedada laga leeyahay waa qidcooyin isnasakhaya, iyagoo hal aayad iskula jira isnasakhayaan. Uma qaala, markaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi Fii tafsiiri qowlihi ayaan usoo qadarayna. Qowlka Ilaahay tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina caaqadat aymaanukum, marka la leeyahayo waa la nasakhay la leeyahay, ila nasra maahane uu yidhi, oon la nasakhin asaga oo walaalkii aad muxaalafada iyo bahwadaagga aad ku heshiiseen nusro waa kugu leeyahay, dhaxalkiiyaa la nasakhay bis. Warifaadda taakulaynta maahane lama nasakhinoo rifaadadana. Wanasiixa naseexadii maahane iyadana lama nasakhin, waxaa la nasakhayo waa miiraadkii iyo dhaxalkii. Waqad dahaba almiiraahu, miiraadkii waa tegey, dhaxalkii waa tegey, isaga waa la nasakhay, waa la nasakhay. Wa yuusii, laakiin waa la dardaarmi karaa, lahu liakhiihi fi lislaam, walaalkiisa islaamka, laakiin hadduu rabo in hadhow markuu dhinto xoolihiisa wax laga siiyo, sharcigu wuxuu u bannaynaya inuu dardaaran uga tago, uu yidhaha: ninkaa walaalkay ah, ninkaa aan xilfiga iyo caqdiga wada galnay, intaasoo lacaga ha la siiyo, waad dhihi kartaa, laakiin miiraas ma jiro, dhaxal ma jiro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu wa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil Albaqlaani qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar Alansaari can Xumayd Dawiil can Anasin qaal: qadima calayna Cabdiraxmaan bnu Cawfaa noo soo galay, fa aakhaa rasuululahi, rasuulka ilaahi waa walaaliyey, sala allahu alayh wasalam, baynahu Cabdiraxmaan iyo wa beyna Sacdi bni Rabiic. Soo marnay xadiiska. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Sabax walbaqdaadi qaala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya huwa alkuufi qaala xadathana Caasim, huwa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, qaala Caasim wuxuu yidhi: qultu liAnas ibni Malik, waxaan ku yidhi: abalagaka, ma ku soo gaaray, ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, bahwadaag ma ahaanin, filislaami, islaamka dhexdiisa bahwadaagsi iyo hebelow hebel waa idhaxli iyo waxaas islaamka dhexdiisa ma ahaanin. Bimacnaa xilfiga la diidayo waxaa weye waa xilfu lmiiraaf, in dhaxalkii bahwadaag lagu noqdo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, markii hadalkaas lagu yidhi Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: qad xaalafa annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama waa xulafeeyey, bayna Qurayshin waalansaari fii daari, gurigayguu ku xulafeeyey. Ee waxa la diidayo haddii xulafada qaybna waa la diiday, qaybna waa la ogolyahay. Qayb la diidayo waa yani almuxaalafa fi lmiiraath, almuxaalafa fi lmiiraath. Middan la ogol yahay oo nabigu jideeyena sala allahu calayhi wasalam waa fi اnnasri waalrifaadati waannasiixa, taas way muxaalafada la ogol yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu man takafala can mayitin daynan falaysa lahu an yarjica. Haadaa midkani baabu man baabu baabun baabu haadaa midkani baabun baabu man takafala, qofkii kafaalo qaaday, can mayitin daynan, qof meydoo dhintay dayn qofkii ka kafaalo qaaday, falaysa lahu lilmutakafili, kaas kafaalo qaaday uma ahaanin, an yarjica, inuu laabto. An yarjica xaguu ka laaban? Can ilkafaala, waa caqdi laazima, kafaaladii kama laaban karo kafaaladii, bal hiya laazimatun fii xaqihi, isaga xaqiisa waxay ku tahay kafaaladaasi laazim. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo raximah llahu tacala. Masalada waxaa weeye, qofku hadduu meyd hadduu yidhaaho deynkii lagu lahaa anaa kafaalo qaaday, caqdigu hadduu sidaa u galay oo ballankaasi kafaaladaa uu sameeyey, falaysa lahu an yarjica, ma laaban karo. Haddana waa diiday oo waa ka laabtay, ma dhihi karo. Waxaa kaloo aan loo ogolayn alrujuuc fii tarikati, inuu shalay yidhi meydkii anaa hantida ka bixinayo deynkii lagu lahaa anaa kafaalo qaaday, haddana tarikadii u laabtuu yidhaahaa qasab ha laygu siiyo dhaxalkii, ilaa meydkiina aabbihiin aan ka kafaalo qaaday, xaqi aan ka kafaalaan qaadan raba. Rujuucaas isagana ma lahan, sharcigu uma jideyn, rujuuc ma laha, kafaaladiina kama laaban karo, tarikadii hantidii meydku ka tegana xaq uma laha inuu yidhaha layga siiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah wa amna madhab aljumhuur, madhab aljumhuur saas, wa minhum alimaamu Shaafici. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: wa bihi, madhabkaas inuusan qofku rujuuc lahayn, qofkii meyd kafaalo qaaday inuusan caqdiga kafaaladu laazim fii xaqihi ay tahay, tarikadii iyo miiraadka iyo dhaxalkiina uusan ku laaban karin, madhabkaasaa qaala Alxasan, Xasanulbasri sidaasuu yidhi, waana qowl aljumhuur. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Abu Caasim Daxaak bnu Makhlad Albasriy can Yaziid bna Abi Cubaydin mawla Salama, Salamahanu addoonkiisu ahaa, Salamata bn Alakwac mawlihiis, can Salamata bn Alakwac ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya bijanaazatin liyusalliya calayha, inuu janaasada ku tukado janaasa loola yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hal calayhi min dayn? Qaaluu laa. Fasallaa calayhi, meydkii waa ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma utiya bijinaasatin ukhraa faqaala: hal calayhi min dayn? Qaaluu nacam. Qaala: fasalluu calaa saaxibikum. Qaala Abu Qataada: calaya daynuhu ya rasuula allah sala allahu alayh wasalam, fasallaa calayh. Masalada taas xadiiskaas u deliishaday.
Oo waxaa weye Abi Qataadana rujuuc ma uusan samaynin, rujuuc ma samayn, liannahu waxaa weeye rujuuc ma lahan, xaq uma lahan inuu rujuuc sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Caliy bn Cabdillahi walmadiniy albasriy qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadaثana Camrun, Sufyaan bnu Cuyayna haddii Camar uu ka qaaday, Camr bnu Dinaarkii, Camr bnu Dinaar ilmaki, samica Moxamed bna Caliy, Moxamed bna Caliyin min nasli sayidina Caliy bni Abi Taalib uu ku abtirsadaa, Moxamed ibnu Caliyin ibnu Xusein ibnu Caliy bni Abi Taalib. Samica Moxamed bna Caliyin can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhu qaala, Jaabir wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: low qad jaa'a maalu lbaxrayn, maalka Baxrayn hadduu iman lahaa, qad actaytuka, Jaabiro, waa ku sii lahaa, haakadaa saasaan kuu siin lahaa, wahaakadaa saasaan kuu siin lahaa. Falam yaji, ma imaanin maalulbaxrayn xataa qubida annabiyu, ilaa nabigii laga qibdooday sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaa'a maalulbaxrayn, maalkii Baxrayn markuu yimid, nabiguna sala allahu alayh wasalam caqadkaasi wuu la galay Jaabir bni Cabdillahi inuu wax siin doono. Amara Abubakrin, Abubakaraa amray, fanaadaa, Abubakar waa naadiyey: man kaana lahu cinda annabiyi sala allahu alayh wasalama ciddatun aw daynun falya'tinaa. Saasuu naadiyey Abubakar. Man ruux, ruuxaasoo kaana lahu, ruuxa u ahaaday, cinda nebi, nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam, ciddatun, ballanqaad, qofkii nabiga ballanqaad ku laheed, aw daynun, ama deyn nabiga sala allahu alayh wasalam agtiisa u ahaadoo nabiga deyn ku lahaa, falya'tinaa, ha noo yimaado, uu yidhi sayidina Abubakar. Fa ataytu, anaa u imid, haddaan Jaabir ahay, Abubakar aan u imid. Faqultu, waxaan idhi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lii, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi kada wa kada, saasi sidaasuu nabigu iga ballan qaaday. Faxahaa lii xahya, faxahaa lii, waa ii hoobiyey, xahyatan, hoobin, faraquu xoogaa un danaaniira iigu shubay. Ilaa saasi saasaan kuu siin lahaa nabigu sooma dhihin sala allahu alayh wasalam. Nabigu wax caddada ma sheegin, wax caddada ma uusan sheegin nabigu sala allahu alayh wasalam. Facadadtuha, wixii uu faraqa iigu hoobiyey Abubakar waan tiriyey, faidan hiya 500, 500 weeye oo dinaar. Wa qaala, markaasuu yidhi: khud midlayha, labalaabkeedna qaado, intoo kalena ka qaado, maadaama nabigu kaa ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xaafidku: wawajhu dukhuulihi fi tarjama, qaabka hadda tarjamada xadiiskan u soo galay, anna Abaabakrin lamaa qaama, markuu istaagay, maqaama nebiy, nabiga maqaamkiisii sala allahu calayh wasalam markuu istaagay, takafala Abubakar, wuxuu kafaalo qaaday, bimaa kaana calayhi, wixii nabiga dushiisa sala allahu calayh wasalam ahaa oo min waajibin aw tadawuc, waajibkii ama sunnadii. Falama iltasama daalika, kaas markuu laasimsaday, lazimahu, waxaa laasim ku noqday marka Abubakar an yuufiya, inuu oofiyo, jamiica maa calayhi, wixii nabiga sala allahu calayh wasalam dushiisa aadoo min deynin aw ciddatin ama ballanqaad ah. Wa kaana nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu aha yuxibu alwafaa'a bilwacdi, ballanka in la oofiyana nabigu sala allahu alayh wasalam waaba jeclaa. Fanafada Abubakar dalika, ballankii nabiguu fuliyey sala allahu alayh wasalam. Waqad cadda bacdu shaaficiya, shaaficiyada qaarkood waxay ka tiriyeen min khasaa'isihi, nabiga khasaa'iskiisa sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid a yidhahan wujuuba alwafaa bilwacdi, ballanka in la oofiyo inay waajib ku ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam, akhdan ka qaadasho min hada alxadiis laga qaadanayo. Walaa dilaalata fi siyaaqihi cala alkhusuusiya walaa cala alwujuub. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu jiwaari Abi Bakrin fii cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa caqdihi. Haadaa midkani baabu jiwaari Abi Bakr, Abi Bakar ammaankiisii, ammaankaas ayuu u baab yahay, fii cahdi nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama wakhtigiisii xaal uu ahaaday jiwaarka Abi Bakar, iyo wa caqdihi, wa baabu caqdihi, caqdi Abi Bakar, Abi Bakar heshiiskiisiina waa u baab, heshiiskii uu galay lijiwaarihi, heshiiskii uu ammaankiisa uu gaalada kula galana waa u baab. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala sayidina Abubakar xilligii islaamka uu daciifka ahaa oo awood iyo tabari aysan jirin, heshiiskii xagga ammaankiisa uu kala galay ninkii gaalka ahaa uu kala galayoo isagoo markaa sii hijroonaya oo dhinaca xabashada markaa u sii socdaa ayaa waxaa ka hor yimid nin gaala. Markaasuu wuxuu yidhi: anaa kafaalo qaaday ammaankaaga ee soo laabo, adigoo kale lama saaro oo magaalada Maka lagama saaree, dib u soo laabo, anaa ammaankaagii kafaalo qaaday. Saasuu u soo laabtay sayidina Abubakar. Marka halkaasuu kafaalada ka gelinaa Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, waa kaannahu takafala binafsi almujaar, qofka la badbaadinayo naftiisuu kafaalo qaaday, an laa yudaama, inaan la dulmin uu kafaalo qaaday, qofkaan inaan la dulmin karin Saasuu kafaalo qaaday ninkaas. Saasuu marka uga munaasabaynaa Imaamu Albukhaari kafaaladii. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr Almisri, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisriy, can Cuqayl bni Khaalid Alraxaal, qaala bnu Shihaabin: faakhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu tacala canha zawja nabiy sala allahu alيh wasalam qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: lam acqil abawaya, labadeeda aabbe ma aanan garan, ilaa walxaal humaa labadoodu yadiinaana ay diin ka dhiganayaan addiina, diintan islaamka iyagoo heestaanba caqli yeeshay tir. Oo markaa waxay tusinee yacni lirusuukhi qidamihima fi lislaam, gomadda labadooda waalid inay islaamka aad ugu xididaysato, min awaa'il alislaam ay ka mid ahayen, dadkii hore oo islaamka ugu horreeyey inay ka mid ahaayeen. Waxaanba garaadsaday tiri iyagoo muslim ah labadeeda waalid. Wa qaala Abu Saalixna wuxuu yidhi, Abu Saalix waa Sulaymaan ibnu Saalix Almarwazi, saasaa loo badan yahay, waa la isku khilaafay, laakiin sidaas wey sida loo badan yahay. Wuxuu yidhi qowluhu qaala Abu Saalix: xadathanii Cabdullaahi can Yunus. Cabdullahigana waxaan ka dhigaynaa qaala xadathanii Cabdullah ibn Mubaarak. Yunusna waxaan ka dhigaynaa Yunus ibnu Yaziid Alayli. Qowluhu qaala Abu Saalixin xadathanii Cabdullahi can Yunus, hada tacliiqu saqada wuu ka dhacay min riwaayati Abi Darin, wasaaqa alxadiisa can Cuqaylin waxda. Wa Abu Saalixin hada itafaqa Abu Nucaym walasiili waljayaani, waxay isku waafaqeen wagayruhum annahu Sulaymaan ibnu Saalix Almarwazi, taasaa loo badan yahay. Walaqabuhu Salma weyhi lagu naynaasaa. Wa shaykhuhu sheekhiisuna waa Cabdullaahi, huwa ibnu Lmubaarak. Wabidalika jazma Alasiliyu. Wajazma Alismaaciili, wuxuu jasmiyey biannahu Abu Saalix Cabdullahi ibnu Saalix kaatibu Leythki, qoraagii Leyth inuu yahay. Wa shaykhuhu sheekhiisuna Cabdullaahi calaa hada huwa bnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin Almisri uu ku fasiray Cabdullaahigana. Wazacma Dimyaadi wuxuu sheegay annahu Abu Saalix Maxbuub ibnu Muuse inuu yahay Alfaraa Alandaki, walam yadkur lidalika mustanadan, wax daliilana sheekhu ma sheegin. Walam yasbiqu axadna kama hormarin ilaa caddi Maxbuub ibni Muusa in lagu tiriyo fii shuyuukhi Albukhaari, walmuctamadu huwa alawal, oo kio inuu yahay Sulaymaan, inuu yahay Sulaymaan ibnu Saalix Almarwazi. Faqad waqaca fii riwaayati ibni Sakan can Alfirabri can Albukhaari qaal: qaala Abu Sulaymaan Salma weyhi xadathana Cabdullahi bn Mubaarak. Nusqooyinka saas ayaa lagu arkay qaarkood. Wa qaala Abu Saalixin xadathanii Cabdullahi bn Mubaarak can Yunusna waxaan ka dhigay Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhri qaal: akhbaranii Curwat bnu Zubayr ay warramay ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi umuna Caaisha: lam acqil abawaya, labadeeda aabe ma aanan garan qadu horay, ilaa walxaal humaa labadoodii diinaani diina, diinta islaamka ay diin ka dhiganaya, walam yamura calayhima, dushoodana sooma marin yowmu yowm, ilaa hadduu soo maraba ya'tiina fiihi, yoomka dhexdiisa waxaa noo iman jiray Rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam darafay nahaar, maalinta labadeeda dhinacuu noo iman jiray nabigu sala allahu alيh wasalam, bukratan aroortii wacashiyatan galabtii uu nabigu noo imaan jiray sala allahu alayh wasalam. Falama ibtuliya almuslimuuna, muslimiintii markii la imtixaanay, kharaja Abubakar waa baxay muhaajiran xaaliyo isagoo u haajiraya qibala alxabasha, xabashada dhinaceeda asagoo isaga haajiraya ayuu aaday. Xataa idaa balaqa markuu gaaray Abubakar Barkalkhimaad, magaalada la yidhaha Barkalkhimaad markuu gaaray. Barkalkhimaadku waxaa weeye waa meeshan la yidhaaho Casayr. Casayr meeshan la yidhaahay ku taallaaho waxay dhacdaa januub Maka xawaali 500 kilomitr, koonfurta Maka ayay waxay ka xigtaa 500 oo kilomitr. 500 oo kilomitr waxay u jirtaa koonfurta Maka. Hadda waa markas shurday noqotay oo meel ciidan ayaa laga dhigay meeshii Barkalkhamaad, meel ciidan weeye hadda Barkalkhamaadkaas. Koonfurta Makay waxay u jirtaa 500 oo kilomitr. 500 oo kilomitr u socday Sayidina Abubakar, xabashada dhinaceedu u socdaa oo iska haajiri. Xataa idaa balaqa markuu gaaray Barkalkhimaad, laqiyahu waxaa la kulmay Sayidina Abubakar Ibnu Dugunnatiyaa la kulmay, gaalkaasaa la kulmay. Wa huwa Ibnu Dugunnuhu sayid ulqaarati, qabiilada Qaara la yidhaah boqorkoodii wey, waa nabadoonkoodii. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Dugunnihii: ayna turiidu, xaggee dooni, xaggee u socotaa yaa Abaabakar? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: akhrajanii qowmii, qoomkaygiyaa magaalada iga saaray. Fa ana uriiddu waxaan dooni an asiixa, inaan iska wareego, fil ardi, dhulkan inaan iska wareego, wa acbuda rabbi, rabbigayna aan caabudo. Qaala Ibnu Duqunna wuxuu yidhi: ina midlaka laa yakhruj, adigoo kale magaalada kama baxo, walaa yukhraju, adoo kalena lama saaro, magaalo lagama saaro. Fa innaka adigu tagsibu lmacduum, wixii la waayey ayaad siisaa dadka, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiirisaa, wa taxmilu lkalla, culayskana waad xambaarataa, wa taqri dayfa, martidana waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa waxyaalihii la soo darsana waad ugu kaalmaysaa dadka. Waana anigaa laka adiga jaarunku badbaadinaya. Farjic, orodoo dib u laaba, facbud rabbaka bibilaadika, bilaadaada iyo dhulkaaga Rabbigaa orodoo ku caabud. Fartaxala Ibnu Duqunna waa soo rartay. Farajaca maca Abi Bakrin, Abibakar micigiisuu la soo laabtay Ibnu Duqunna. Fadaafa, gaalkii waa wareegay, fii ashraafi kufaari Quraysh, kufaari Quraysh dadkoodii sharafta lahaa ayuu ku dhex wareegay. Faqaala lahu, markaasuu kufaartii gaalkii wuxuu ku yidhi: ina Abaabakrin laa yakhruju midluhu, asagoo kale magaalada kama baxo, walaa yukhraju, mana la saaro asagoo kale. Atukhrijuuna, ma waxaad bixinaysaan, rajulan, nin, ninkaasoo yagsibu lmacduuma, wixii la waayo dadka siiya, wayasilu raxmi, qaraabada xiriir, wayaxmilu kalla, culayskana xambaarta, wayaqri dayf, martidana soora, wayuciinu, kaalmeeya, calaa nawaa'ib alxaq, xaqa waxyaalaha la soo dersana dadka ugu kaalmeeya. Faanfadad, way fulisay Quraysh jiwaara Ibni Duqunna, badbaadintii Ibni Duqunna Abubakar uu badbaadiyey, iyaguna waa fuliyeen. Wa aamanuu, waxay ammaan siiyeen Abaabakrin. Wa qaaluu libni Duqunnana, waxay ku yidhahdeen: mur Abaabakrin, amar sii, falyacbud rabbahu, rabbigii Abubakar ha ku caabudo, fii daarihi, gurigiisa yuusan dhaafin markuu cibaadaysanayo. Falyusalli, gurigiisa ha ku tukado, walyaqra', ha akhristo, maa iyo ladii kii shaa uu doono qur'aanka ka midana gurigiisa ha ku akhristo. Walaa yu'diina, yuusan nagu dhibin, bidaalika, sha'nigaas oo cibaadada iyo qur'aanka akhrintiisa. Cibaadadii qur'aanka akhrintiisa waxayba u haystaanba dhib ayaga lagu dhibayo inuu yahay. Walaa yastaclim bihi, sha'nigaas oo cibaadadana yuusan muujin, ha qarsado. Fa inna annagu qad khashinaa, waxaan u baqnay, an yaftina, inuu naga fidneeyo, abna'anaa, carruurteenna, wa nisaa'anaa, haweenkeenna. Qaala daalika, hadalkaas ayaa Ibnu Duqunna uu ku yidhi liAbibakar. Wuxuu yidhi: heer Quraysh saasay yidhaaheen, waxaaga qarso, gurigaaga ku sinaaw, haddaad cibaadaysanayso cibaadadaada hoos u qarso. Fadafiqa Abubakar, wuxuu gudagalay, yacbud rabbahu, rabbigiisa inuu caabudo, fii daarihi, gurigiisa uu ku caabudo, walaa yastaclinu bisalaati wala alqiraa'ati fii gayri daarihi, salaaddii uusan muujinayn, wala alqiraa'ati, qur'aanka akhrintiisana uusan muujinaynin, fii gayri daarihi, gurigiisa gayrkiis uusan ku muujinaynba cibaado. Uma badaa ra'yun, ra'yiyaa u soo daahiray liAbibakar. Fabtanaa, wuxuu dhistay, masjidan, masaajiduu ka dhistay, bifinaa'i daarihi, gurigiisa gurigaa bannaankiisii uu masaajid ka dhistay. Wuxuu yidhi: guriga maxaad ugu qarqarinba? Ilahay maad iska tala saaratidoo masaajid meesha inta ka taagato halkaa aad Ilaahay ku caabudid. Wabarasa, waa soo bannaan baxay, bannaanka u soo baxay. Fa kaana, wuxuu ahaa Abubakar, yusallii fiihi, fii daka almasjid, masaajidkaasuu ku tukanay, wa yaqra'u alqur'aana, qur'aanku halkiisa ku akhrisanay. Fayataqasafu, waxaa ku soo yani isku ciriirinayey, calayhi, Abubakar dushiisii, nisaa'u lmushrikiin, gaalada dumarkoodii meeshii qur'aankii ku soo ciriirinayaan ay dhegaysanayaan oo ay fiirsanayaan cibaadadiisii. Wa abnaa'uhum, iyo carruurtoodii isku soo ciriiriyey meeshii. Yacjabuuna, xaalay la yaaban yihiin, wayanduruuna, xaalay fiirsanayaan, ilayhi Abubakar. Wa kaana Abubakarna wuxuu ahaa rajulan, ninkaasoo bakka aan ooyin badan, ninkaasoo laa yamliku damcahu, ilintiisa aan ka adkayn, ilintiisa kama adko, ma qaban karo, xiina waqtigii yaqra'u lqur'aan, qur'aanka markuu akhrinayo ilinta ma celin karo. Fa afzaca daalika, kaasi wuxuu argagax geliyey, ashraafa Quraysh, Quraysh dadkoodii sharafta lahaa, min almushrikiina, gaaladii ah. Fa arsaluu, markaasi fartiin waxay u direen, ila Ibni Duqunna, gaalkii badbaadiyey Abubakar Ibni Duqunna. Faqadima calayhim Ibnu Duqunna, waa u soo galay reer Quraysh. Faqaaluu lahu, Ibnu Duqunna gaaladii waxay ku yidhahdeen: ina anagu kunaa waxaan ahayn ajarna Abaabakrin, Abubakar waan badbaadinay, calaa shardi an yacbuda rabbahu fii daarihi, gurigiisa inuu rabbigii ku caabudo shardigaasaan ku badbaadinay. Wa inama isaguna jaawasa daalika shard, shardigaas waa ka gudbay, waa ka tallaabsaday. Fabtanaa masjidan, masaajiduba dhistay, bifinaa'i daarihi, gurigiisa bannaankiisa waa masaajid ka dhistay. Wa aclana asalaata waalqiraa'a, salaaddii qiradiina waa muujiyo, bannaankuu soo dhigay. Waqad khashinaa, waxaan ka baqnay, an yaftina abnaa'ana wa nisaa'ana, carruurteenna iyo dumarkeenna inuu fidneeyo. Fa'ti, orada u tag. Fain axaba, hadduu jeclaysto Abubakar, an yakhtasira, inuu ku gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi, rabbigii inuu gurigiisa ku caabudo, facala, sidaa ha sameeyo. Wain abaa, hadduu diido, ilaa an yuclina daalika, sha'niga inuu muujiyo, bannaanka isa soo dhigo maahane, fasalhu, weydii, an yarudda ilayka, adiga inuu kuu soo celiyo, dimataka, magangelintaadii, magantii aad magangelisay ha kuu soo celiyo waayahe, waxba hay badbaadin ha ku yidhaah, la caqdiyaad wada galnay. Fa inna anagu karihna, waxaan kahannay, an nukfiraka, inaan markaas ku khayaanno waan karhannay oo dimadaadii aan khayaanno. Walasna, annaguna ma nihin, muqirina, kuwa oggolaan kara oo qiri kara, alisticlaana, muujinta cibaado in la muujiyana annagu ma oggolaan karno. Qaalad Caaisha waxay tidhi: faataa Ibnu Duquna, wuxuu u yimid Abaabakar. Faqaala, markaasuu gaalka wuxuu yidhi: qad calimta, waad ogaatay, alladii kii caqadtu laka, adiga aan kugula heshiiyey, calayhi, ladiigaas wixaan kula heshiye waa ogtaa. Fa imaa an takhtasira calaa daalika, heshiiskaas sha'nigaas iyo caqdigaas inaad ku gaabsato, wa ima an tarudda ilaya dimatii, magantaydii inaad ii soo celiso, ilaa anaa ku magan geliyey. Fa inni anigu laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcaraba, carabo inay maqasho, annii aniga ukhfirtu, in lay khayaanay, fii rajulin, nin in laygu khayaanay, ninkaasoo caqadtu lahu, aan heshiis la galay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fa innii aruddu ilayka jiwaaraka, magantaadii iyo badbaadidaadii waa kuu soo celiyo, qaado waxaagii. Wa ardaa, waxaan raalli ku noqonaa, bijiwaar illaah, biamaan illaah, Ilaahay ammaankiisa iyo magangelinta Ilaahay, maganta Ilaahay ayaan raalli ku noqday. Waa hima caaliyow wa tawakul cala Allah, himo aad u sarrayso Ilaahu tala saaranay. Wa rasuululahi, rasuulka allena, sala allahu alay wasalam, yowmaidin, maalinta, bimaku ku sugnaa. Faqaala rasul lah, wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: qad uriitu, waxaa lay tusay, daara hijratikum, Hijradiinna daarteedii meeshaad u haajiri doontaan waa lay tusay. Ra'aytu waxaan arkay sabkha, dhul oo cusbo eelo ah ayaan arkay oo cusbooley ah, sabkhadaasoo daata nakhlin, geetimireed u saaxiiba, sabkhadaasoo bayna laabatayn, laba buurood ardo u dhexaysa ayaa lay tusay. Wahumaa laabataynku alxarataani, waa labada buurood. Fahaajara man duula haajiray, duulkaasoo haajara haajiray qibala almadiina, magaalada Madiina dhinaceeda ayay saxaabadii u haajireen. Xiina wakhtigii haajireenoo dakara daalika sha'nigaas rasuulullaahi uu u sheegay sala allahu alayh wasalam in magaalada Madiina loo haajiray. Warajaca ila almadiinati, magaalada Madiina waxaa dib ugu soo laabtay bacdu man duul qaarkiis, duulkaasoo kaana ahaa haajara mid u haajiray ilaa ardi alxabasha, dhulka xabashada saxaabo badan u haajirtana iyaguna waa soo laabteen, Madiinay u soo haajireen. Watajahaza waxaa isdiyaariyey Abubakar muhaajiran xaal u haajiray. Faqaala lahu Abubakr, rasuulullahi wuxuu ku yidhi sala allahu alيh wasalam: calaa rislik ilzam, laazim calaa rislika xasiloonidaada, fa innii arjuu waxaan rajaynaya an yu'dana lii, anigana hijrada in la ii idmo. Qaala Abubakr wuxuu yidhi: hal tarjuu daalika, idankaas ma rajaynaya? Biabi anta wa ummi, biabi anta, anta adiga mufdan ha lagugu furto, biabi aabbahaye, ma rajaynayo inaad hijrooto oo lagu idmo? Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: nacam. Faxabasa Abubakr nafsahu, naftiisiiyuu ku celiyey calaa rasuuli illaahi, calaa musaaxabati rasuuli illah, rasuulka ilahay inuu la saaxiib noqdo uu magaaladii isku celiyey sala allahu alيh wasalam, liyasxabahu, si nabiga saaxiib uu ula noqdo. Wa calafa wuxuu markaas calfiyey oo uu daajiyey raaxilatayni, labadii daabadoodna waa daajiyey, labadaa daabadood oo kaanata ahaayeen cindahu Abubakar agtiisa waraqa samuri, geedka quraca la yidhaha caleemihiisuu daajinaya, 4 ashhur, 4 bilooduu daajinaya. Wallah subxana wa tacala.